Shirkan jaraa'id waxaa nagu khasbay guud ahaan waa dawladda, gaar ahaanna waa wasaaradihii shaqada noo hayey oo shaqada aan leennahay oo gaadiidka ama canshuurtaa noo hayey. Waa wasaaradda gaadiidka awalan, marka labaadna waa wasaaradda maaliyadda. Labaduba hawshii ay noo hayeen wax ay nooga qabteen lama arko. Hadda ka hor waxaan idaacadaha mar ka dhegaystay ra'iisul wasaarahu wasaaradda gaadiidka ammaanahaya. Wixii uu ku ammaanahayey ra'iisul wasaaruhu wasaaradda gaadiidka waa annaga, waa annaga. Nama uu waraysan markuu ammaanahayey. Waxay ahayd inuu marka hore na waraysto, markuuna waraysto ka bacdi haddii ammaan leeyihiin ammaantuu u jeedsho, haddaysa ammaan lahayn uu ammaanta ka daayo. Halkaas waxaa ka muuqanaysa isla socod la'aan dadweynaha iyo dawladda. Wasaaradda gaadiidku lacag bay naga qaadaa, wasaaradda gaadiidku lacag bay naga qaadaa, wasaaradda maaliyaddu canshuurtii bay naga qaadaa. Waa bixinnaa, gacmahaan hadda canshuurtii qaarkood ku haynaa oo nala ka qaadi la'yahay sidii annaga oo gumaysi ku jirna. Sidii maamahanba waaba ku jirnaaba, gumaysi waa ku jirnaa. Haddaanan canshuurtii nala ka qaadayn, haddaanan taargadii iyo buuggii nala ka gaday aanan nala siinaynin, oo baabuurtayadii bil iyo bar dekaddaad aragteen oo daxashaad aragteen ay ka socoto, ay ku dhacayso, oo kabacdina baakin aanaan mutaysan oo dawladda xaggeedii ka timid nala ka qaadahayo. Haddaan mutaysanno waxbay ahaan lahayd. Baakinka maannaan mutaysan, canshuurtii baan bixinnay, qaar bixinnay, qaarkii kale la taagannahay. Taargadii baan bixinnay gebi ahaanteedba, wax taarga iyo buug lacagteed nagu dhimani ma jirto. 138 baan akoon wasaaraddu maaliyaddu leedahay oo weliba uu ku qorayaan u malaynayaa canshuuraha aan sidaasa fulaan akoonka ku qoran markaan lacagta ku shubno waxaa noo soo laabanahaya, waxaana lagu dhex qaadaa wasaaradda gaadiidka gudaheeda.
Heerkan waxaana gaarsiiyey waxqabad la'aan. Waxa aan ka cabanayno oo taargada ah, muddadii burburka lagu jiray intii dowladda ay dhacday kadib, taargada waxaa dib loo yeegleelay oo dukumiintiga la sameeyey 2007-dii, ayadoo xaaladda intaan ka adag tahay. Maanta oo aan marayna 2019, labada sano oo 2018-ka iyo 19-ka, laba sano ay nooga dhib badan tahay maysanna soo marin. Labadan sano ciqaabaan ku jirnaa. Waxa la qaybsanayaa waa hilbaheyni. Waxa maalin kasta oo canshuurta ayagoo diyaar laha inay bixiyaan, haddana waxa waaye oo laga qaadayo baakin ayagoo aan awoodin waa annaga. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaan xasuusiyo annagoo ah canshuur bixiyaasha magaalada Muqdisho, ganacsatada gaadiidka cusub, beleed lambarka ama taarga lambarka sida loo yaqaano, taargada waxa ay ka bilaabataa 1, waxa ay ku dhammaataa 9999. Halkaas waxay u dhigantaa 10,000 oo lambar inay tahay. Taargada waxaan ku bixinnaa $138. Markii oo lagu dhufto 10,000, $1,379,862 waay. Marka intaas bixinno, waxaan u sii gudubnaa wasaaradda maaliyadda oo baabuurta aan ka canshuuranno. Baabuurta waaweyn oo inta badan magaalada la keenaa waxaan ku canshuurnaa 1480. 9999 gaari marka aan ku dhufanno waa $14,798,520 waay. Waxaa sii xigto in aan dhibannahay annagoo lacag 16 milyana soo xareynayno. Waxaa annagana aaminsannahay inaan udub dhexaad u nahay dowladda federaalka Soomaaliya, tiirarka ay ku taagan tahay tiir ka mid a, maadaama canshuur intaas la eg 17 milyan ku dhow aan soo xareynayna sanadkii, haddana ma haysanno wax mudnaana, ma haysanno wax darajaa, ma haysanno qiimeenna la qiimeynayo. Kaba sii daran, waxaa nooga sii daran ayadana waxaa nooga sii daran ayadoo dhibkaasna haysto haddana qoladan Turkida Albayrak ee dekedda joogto, annagoo saas u dhibanoo canshuurta diyaar la eh ee calaagaari waxay naga qaadataa $20. Baabuurta maanta noo taala dekada 700 oo gaari ay ku dhowdahay. Dhibkana haya markii aan ku dhufanna lacagtana laga rabaa waa $299,720. Marka mana qabataa annagoo canshuurta diyaar la ah, dhallinyaro maanta soo kacaysa oo shaqaysanaysaa, haddana inaan dhibkaan aan galno.